Hay-adda jinsiyadaha iyo socdaalka Soomaaliya ayaa $5,000 ku wareejisay guddiga gurmudka fatahaadihii magaalada Qardho, waxaana lacagtan oo ay iska soo ururiyeen shaqaalaha hay-adda socdaalku ugu talagaleen dadkii uu khasaaruhu u geystay biyihii bishii afraad kusoo fatahmay magaalada Qardho. Cabdulaahi Xaaji Bashiir, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, iyo Cabdulaahi Maxamed Axmed, agaasima ku-xigeenka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ee laanta dowlad goboleedka Puntland, ayaa sheegay in ay ka xun yihiin masiibadii ka dhacday magaalada Qardho.
Anigoo ku hadlaya magaca agaasimaha, magaca laanta socdaalka iyo jinsiyadda ee Puntland, dowladda federaalka Soomaaliya, oo uuna hogaaminayay nagu heliyey wafdiga agaasima ku-xigeenka hay-adda socdaalka jinsiyadda iyo saraakiisha kale ee hay-adda federaalka ee Soomaaliya, waxaan u nimi fatahaadii ka dhacday magaalada Qardho ee masiibada ahayd inaan macnaha waxuun gurmada soo gaarsiino.
Laga soo bilaabo Dhobley ilaa iyo Beled Xaawo, lagu soo gaaro ilaa iyo shaqaalaha jooga Baran iyo Buuhoodle, waxay iska soo jareen lacag walaalahood wixii ka go'i kara. Waxaan halkan soo gaarsiiyey maanta, anoo ku hadlaya magaca hay-adda, agaasimaha guud iyo saraakiisha iyo shaqaalaha iyo ciidankoodaba, lacag aan badnayn oo laakiin ah ka qaybgal iyo la qaybsi dhibaatada walaalaheen reer Qardhood, lacag gaaraysa $5,000 oo mushaarka shaqaalaha laga soo jaray. Inta aan xasuustana, musiibooyinkii dalka ka dhacay iyo dhibaatooyinkii qayb muuqata ayaan uga jiray, sida qaraxii ka dhacay Zoobe loogu magacdaray iyo fatahaadii hore ee ka dhacday kal hore Beledweyne ayaan saasoo kale uga qayb qaadanay.
Siyaasi Cabdulaahi Sheekh iyo Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ka tirsan guddiga gurmadka fatahaadihii magaalada Qardho ayaa deeqdan lacageed kala wareegay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ay soo gaarsiisay.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya waa hay-adda keliya runtii, waana mudan tahay in la caddeeyo oo la sheego, oo ku fiday dalka si federaala ugu fiday, si federaalana u shaqayso, layskuna waafaqsan yahay xarunta iyo dowlad goboleedyadaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waanuna guddoonnay lacagta dhan $5,000, waa idinku mahad celinaynaa.
Ilaahay waxaan u weydiinaynaa meesha ay ka soo saareen dhammaantood wax khayr Allah ugu bedelo, shaqadaa ay ummadda u hayaan Allah xifdiyo. Shar badan iyo xasad iyo amni xumo badan baa meelaha qaar ka jira, Allah ka dulqaado.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka, Boosaaso.